Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Channel xafiiskiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoon waxaa ka mid a tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda, oo sii kordhaya. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin oo sheegatay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Kampala. Dowladaha Britain, Maraykanka iyo Uganda oo iyaguna ka hadlay qaraxyadaasi. Dowladda kumeel gaarka oo cambaaraysay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Kampala. Duqeymo 24kii saac ka dhacayay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland oo iyaguna ansixiyey qodob ay soo hordhigtay xukuumadda. Iyo taliska ciidanka booliska ee magaalada Boosaaso oo ka warbixiyey ammaan darrada ka jirta qeybo ka mid a gobolada Puntland. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo kusii jeeda waddanka South Korea. Intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon. Haatana daawadayaal, isagii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda, ayaa waxa ay sheegayaan in ay sii kordhayso tirada qaraxyada ka dhacay magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda, ee ay ku dhinteen tirada dadka ee gaaraysa 74 ruux. Qaraxyadaasi ayaa waxay ka dhaceen goob ay ciyaaraha ku fiirsanayeen dadweyne aada u tiro badan oo markaasi daawanayay ciyaartii finalka ay koobka ku qaaday waddanka Spain ciyaartoydii ka socotay. Waxaa kale oo ku dhintay qaraxaasi nin Maraykana, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin afhayeen uga hadlay magaalada Muqdishona waxa uu sheegay in qaraxyadaasi ay ka dambeeyaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah wadamada Uganda iyo Burundi oo ay ciidamo ka joogaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixintani waxaa inaga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kadib shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, ayuu ku sheegay in Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ay ka dambeeyeen qaraxyadii lala beegsaday magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda. Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay inay horey ugu digeen shacabka wadamada Burundi iyo Uganda inay ciidamadooda ku cadaadiyaan inay kala baxaan gudaha Soomaaliya, haddii kale ay dhibaatada ay ciidamadooda ku geystaan gudaha Soomaaliya ay saameyn doonto shacabkooda.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa noo suurto geliyey in cadowgiisa aanu naafayno oo fii caqri diyaarihim ama guryahooda dhexdoodana aanu ku dhibaatayno, aanu u aarno dadkii ay naga laayeen. Rabbigaa subxaanahu wa tacala ayaan mahad celinayna. Waxaan kale oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo maxay ahaaday cafwigiisa iyo darajadooda inuu korreeyo, cimrigoodana uu dheereeyo, aan Ilahay uga baryana subxaanahu wa tacaala mujaahidiintii ku guulaystay inay gaaladaa ay dhibaateeyaan, inay u aaraan dadka walaalahooda ee muslimiinta ah. Waxaanu leenahay jazaakum allahu canna wa can almuslimiina khayran. Waxaanu u sheegnay inay ciidamadooda nagala baxaan, misna waa ka dhiga adeygeen. Waxaanu farriin u dirnay shucuubtooda ama labada shacab ee ciidamadaas ay ka soo jeedaan. Waxaanu ku nidhi marar badanna aanu ku celcelinnay, haddii wiilashiinna aad naga ceshan weysaan oo xasuuqa ay ummaddeenna ku wadaan ka joojin weysaan, idinkuna markiina aad ooyi doontaan. Madaxdooda calooshaqaystayaashaahi waxay shacabkoodii ku qanciyeen in baaqa ka soo yeeray Xarakat Shabaab Almujaahidiin iyo warka ay sheegayaan uu yahay mid dhalanteed ah, waxna aysan ka jirinin. Maantay waxay dareensan yihiin shacabka Ugandha ku nool wixii aan uga digaynay bilowgeedii inay hayaan. Waxaan uga digaynay oo aan ku lahayn dowladihiinna u sheega, oo aanu ku lahayn wiilashiinna ceshta, maantay dhadhamiyeen qaybtii ugu horraysay, waana bilowgii.
Sidoo kale afhayeenka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ayaa mar labaad digniin u diray shacabka dalka Uganda, isagoo sheegay haddii ay ciidamada dalka Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, ay iyaguna dhibaateyn doonaan shacabka reer Uganda, isagoona si gaara shacabka reer Burundi oo iyagu ciidamo ka joogaan Soomaaliya u tilmaamay inay tusaale u tahay qaraxyada ka dhacay dalka Uganda.
Waxaan leeyahay marka shacabka reer Uganda, haddaad guryihiinni dumiseen, guryihiinna la dumina. Haddaad dadkeenni layseen, dadkiina la layna. Inta maanta idin gaartay ee aad la barooranaysaan ma dhamma inta wiilashiinna aad soo dirteen cadow shaqaystayaashahay hal maalin ay ka laayaan shacabka Muqdisho. Insha Allahu taariikhduna ma iloobi doonto, diiwaankayna ku jiraan dadkii ay wiilashiinnu laayaan. Maalintay noqotona waa laydinkula xisaabtama. Waxaan idin leenahaa marka inta ay goori goor tahay isbarqabta. Waxaan leenahay shacabka reer Burundi waa ka liidataan shacabka Uganda, waana ka tabar yar tihiin. Maanta tusaale waxaa idinkugu filan waxa ka dhacay Kambaala. Haddii aadan ka fiirsana idinkuna berrina Bunjabuuray sugaysaa ogaanteed la'aada.
Hadalkaani ka soo yeeray Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ayaa wuxuu soo baxayaa xilli habeennimadii xalay qaraxyo waaweyn isxigay ay ka dhaceen magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaas oo horey Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ay ugu digeen dalka Uganda iyo dalka Burundi oo ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Journal, Muqdisho.
Dowladaha Maraykanka, Uganda iyo weliba Britain ayaa waxay ka hadleen qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda. Waxaana war ka soo baxay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Uganda uu sheegay in qaraxyadaasi aanay ka baaji doonin in ciidamadooda ay sii joogaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda iyo joogitaanka ciidamada AMISOM. Waxa uu sheegay inay sii kordhin doonaan tirada ciidamada ay geenayaan waddanka Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna ka hadashay, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii wax ku noqday labadaasi qarax ee ka dhacday magaalada Kampala. Waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa kuwo fulayin ay fulayeen, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxo argagixiso ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain William Hague ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu sheegay inay dhibaato tahay qaraxaasi ka dhacay magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda. Waxaana ugu baaqay in dowladda Uganda ay wax ka qabato ammaanka, iyagoo sheegay inay taageero hiil iyo hooba u fidinayaan dowladda Uganda si ay wax uga qabato weerarada argagixisada ah ee ka dhacaya dalkeeda. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxyadaasi ka dhacay caasimadda Uganda ee Kampala. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaana qaraxyadaasi ka dhacay. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda kadib war-saxaafadeed uu maanta soo saaray. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladdiisu ay si aad uga xun tahay dhibaatada soo gaadhay shacabka reer Uganda, isagoona tacsi u diray dowladda iyo shacabka reer Uganda ee ay saameynta ku yeesheen qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Kampala, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan qaraxyadaasi. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaana uu tilmaamay in ay tahay arrin naxdin leh, dowladduna ay si isku mid ah tacsi uga dirayso guud ahaanba shacabka reer Uganda.
Runtii sidaa la socotaan, xalay qaraxii ka dhacay Kampala oo runtii ilaa iyo 60 qof ka badan ku dhinteen waa nasiib darro runtii, maaragtay shacab aan waxba galabsan, siiba iyagoo cayaartii finalka waa marka ugu farxad badneed dhalinyarada in maaragtay lala beegsado oo naftoodii lagu laayo. Runtii taas waa mid maaragtay naxdin leh. Runtii waxaan la qaybsanaynaa sida madaxweynaha uu hore u yiri shacabka iyo dowladda Uganda.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo isna ah wasiirka dhaqan celinta iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka reer Uganda iyo dowladdaba in markaasi aysan dhibaataynin shacabka Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Uganda, isagoo sheegay in dadkaasi Soomaalidii ay yihiin kuwo aan raad ku lahayn qaraxyadaas.